الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa tafsiirka xisbigii 10aad ee tafsiirkii mukhtasarka ahaa, wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 88 min suurati Nisaa. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, fi lmunaafiqiina, fii shani lmunaafiqiina, munaafiqiinta arrintooda, fi'atayni, laba kooxood aada u tihiin. Wallaahu ilaahayna, ama wallaahu walxaal allaahu ilaahay, arkasahum aw celiyey oo gaalnimadoodii u celiyey oo la dabagediyey, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen dartii. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man adalla allaahu, cid ilaahay baadiyeeyey? Waman yudlil illaahu, ciddii ilaahay baadiyeeyo lumiyana, falan tajida, u heli maysid, lahu kaa sabiila, jid u heli maysid iyo waddo lagu hanuuniyo. Waxay leeyihiin culimada qaarkood, munaafiqiinta wakhtiga labada loogu qeybsamay waa markii ay kasoo laabteen dagaalkii Uxud, oo waa tii ninkii munaafiqa ahaa au la soo laabtay ciidankii qeyb badan oo ka mid a oo munaafiqiintii. Ha dhowto ayaa saxaabada qaar waxay ku dhaheen: "Rasuulka Ilaahay ow, nimanka Allah, maadaamay jihaadkii ka baxeen oo ayna dhabar jabiyeen." Saxaabada qaarkoodna waxay yahaen: "Rasuulka Ilaah, maadaamay ay shahaadanayaan, iska dhaaf." Markaa labaa loogu qeybsamay. Markaa famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn, munaafiqiinta maxaad ugu qeybsantihiin arrintooda oo aada laba firqiya, laba kooxood ugu kala qeybsanteen? Wallaahu arkasahum ay raddahum, iyadoo ilaahay celiyey oo maaragtay dullinimo iyo kufri loo celiyey, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen dartood. Ayib, arkasahum waxaa kaloo la yihahdaa shayga marka la dabagediyo. Marka dee hadda iyaga waa la dabagediyo, iyagoo jihaad u dhaqaaqay oo maaragtay jihaad ka qeybgelaya ayay gadaal u laabteen, waana waxay kasbadeen oo xumaanaha. Wadduu, waxay jeclaysteen, low takfuruuna, haddaad gaaloobi lahaydeen. Wadduu, waxay jecel yihiin kuwa gaalada ahi, low takfuruuna, haddaad gaaloobi lahaydeen, kamaa kafaruu, se iyaguba u gaaloobeen, oo fatakuunuuna, aada ahaataan idinkii ayagu, sawaa'a, kuwa gaalnimada ku siman. Ee falaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum, xaggooda kuwa gaalada ah, awliyaaa, xigta ha ka yeelanina. Ama munaafiqiinta laftigoodii iyo kuwii intay islaamnimada muujisteen haddana aan islaamnimo dhaba la imaana waa soo gelayaan. Marka ha ka yeelanina awliyaa, kuwa xigtaha idiin ah, xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroodaan hijro sax ah oo iimaankooda muujinaysa, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa ay usoo hijroodaan. Fa in tawallow, hadday jeestaan, fakhuduuhum, qabta oo waqtuluuhum, laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel allaaliya meeshaad ka heshaan ku laaya. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum ayaga, weliyan, mid xigta ah, iyo walaa nasiiraa, iyo mid la gargaarsado toonna ha ka yeelanina. Markaa sidaa ula dhaqma mar haddii ay jeclaysteen inay idin gaalaysiiyaan oo ay diintii la dagaalamayaan oo ay dadka islaamnimadii ka saarayaan, wadadaa mariya. Ila aladiina, kuwii mooyaane, yasiluuna, magangelayay, ilaa qowmin, qolo magangelayay, qoladaasoo baynakum wa baynahum, idinkii ayaga ay idiin dhexaysa, miithaaqo, ballan idiin dhexeeyo, aw amase. Marka waxaa halkan la tilmaamayaa dad aan lagu darahayn kuwa lala dagaalamayo. Haddii qolo muslimiinta ka mid ah iyo ay heshiis wada galaan gaaladu, ama gaal iyo muslim ay heshiis wada galaan, oo labadii dowladood ee midna gaalada midna muslimka ahayd ayaa waxay wada galeen hudno iyo xabad joojin, inaan la isdagaalin muddada intaasa, waa la tixgelinayaa. Waxaa kaloo la tixgelinayaa haddii shardi laga dhigo: annaga nala dagaalami maysaan, ciddii annaga na soo magan gashana waa deynaysaan, ciddii annaga na soo magan gashana waa deynaysaan. Waana heshiisyadii rasuulku galay qeybo ka mid ah. Ayib, oo reer Bani Salama qeyb ka mid ah uu la galay, reer Aslam qeyb ka mid ah uu la galay rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Marka Ila aladiina kuwii mooyaane yasiluuna ilaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaqun. Maxay tahay? Qolo heshiis inaga dhexeeyey, haddii gaala magan gasho ay u tagaan laga taaban maayo, waa loo daynayaa. Aw jaa-uukum, qolo labaadoo la daynayo, aw jaa-uukum, ama way idiin yimaadeenoo waa gaalo idiin timid, xasirat, ayadoo ka cadhiidhiyantay, suduuruhum, laabahoodu, an yuqaatiluukum, inay dagaal idinla galaan, aw yuqaatiluu qowmahum, ama ay qoladooda la dagaalamaan. Qolo kalea inoo timidoo waxay yidhaahdeen: niyow, annagu haddaad muslimiinta tihiin dagaal idinku soo qaadi mayno oo idinla dagaalami mayno. Kow, intaanu idin raacno oo garab idiin noqonona qoladayada la dagaalami mayno, halkaasaanu iska joogaynaa, cidna la dagaalami mayno, ammaanka halana siiyo. Marka waxay idiin yimaadeen xasirad suduuruhum, ayadoo laabahoodu ay ka cadhiiryameen oo laabtoodu siin weyday, an yuqaatiluukum, inay idinka idinla dagaalamaan oo ma rabaan inay dagaal idinla galaan, aw yuqaatiluu qowmahum, qoladoodi iyo tolkood inay la dagaalamaanna ma doonayaan. Ayb, walow shaaa Allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, lasallatahum, wuu idinku sallidi lahaa, calaykum, dushiina, oo falaqaataluukum, way idinla dagaalami lahaayeen. Hadduu Ilaahay dooni lahaa inta la idinku sallida idinla dagaalami lahaayeen. Mar haddayba idin leeyihiin dagaal idinla geli mayno, dagaal idinkama rabno, halkoodaa ku daaya. Fain ictazaluukum, hadday idinka dheeraadaan oo falam yuqaatiluukum, aysan idinla dagaalamin, oo wa alqow ilaykum, xaggiina ay u soo ridaan, assalama ay salaama, nabadgelyo, oo ay nabadgelyo idin siiyaan, famaa jacala Allaahu, Ilaahay ma yeelin, lakum, idinka idinma yeelin, calayhim, dushooda, sabiila, jid aad kula dagaalantaan ma jiro. Markaas marka jamaaco badan oo ka mid a aimada salafka waxay qabaan aayaadkan, aayaddan inay tahay aaya mansuukha, la nasakhay, oo xukunkaas waqtiguu jiray waa waqtigii intaan aayaatu sayf aysan soo degin. Marka aayaatu sayfku inay nasakheen baa culimada qaarkood qabaan, culimada qaarna waxay leeyihin waa weli xukun jira weeye. Satajiduuna, waxaad heli doontaan oo kale, aakhariina, kuwo kale, qolyo kale ayaguna jiri kara oo gaalada ka mid ahoo, yuriiduuna, waxay doonayaan, an ya'manuukum, inay idinka ammaan helaan, wa ya'manuu qowmahum, qoladoodana ay ammaan siiyaan. Macnaha waa kuwo iska munaafiqiin ahoo idinka markay idin yimaadaan islaamnimo iyo diinbay idin muujistaan xataa ay ammaan idinka helaan. Waya'manuu qowmahum, qoladooda markay u tagaanna ayagana saasoo kale waxay u muujiyaan inay la diin yihiin oo gaalnimadoodii iyo xumaantoodii bay la qastaan. Waayahay, Alla wuxuu kulamaa, mar allaaliya markii, rudduu loo celiyo, ila alfitna, shirki xaggii marka loo celiyo, shirkiga loogu yeedho, rudduu loogu yeedho waa dhihi kartaa, ila alfitnati, shirki marka loogu yeedho. Ereyga fitna ee 10 macno wax ku dhow Qur-aanka ugu soo arooraa, tanaa ka mid oo fitna hadda shirki baa laga wadaa. Shirkiya gaalnimo marka loogu yeedho, urkisu waa loo celiyaa, fiihaa ay ilayhaa, shirkiga xaggiisaa loo celiyaa, waa lagu dabagediyaa. Ayib, iyagoo hadda idiin muujisanaya inay muslim yihiin oo diinta sheeganayay ayaa markay hadda u tagaan kuwii ay la diinta ahaayeen ee waxyaala kufriyaada ugu yeedhaan, way la samaynayaan. Fain lam yactaziluukum, haddaysan idinka dheeraanin, wayulquu ilaykum, aysan xaggiina usoo ridin, assalama, nabadgelyo, oo aysan nabadgelyo idin siinin kuwaasi, wayakufuu, aysan idinka laabanin, aydiyahum, gacmahooda aysan idinka laabanin, fakhuduuhum, qabta oo waqtuluuhum, dila, xaysu thaqiftumuuhum, meel allaala meeshaad ka heshaan ku dila oo edbiya. Wa ulaa'ikum, kuwa, jacalnaa, waanu yeelnay, lakum, idinka waxaanu idin yeelnay, calayhim, dushooda, sultaanan, xujo, mubiinan, cad. Wax aad kula dagaalantaan waad haysataan, waayo waa niman diinta Ilaahay dagaal ku hayo oo munaafiqiin shayaadiina wey. Wamaa kaana limu'minin, mu'min uma sugnaanin, an yaqtula, inuu dilo, mu'minan, mu'min kale, ilaa khata'a, gaf inuu u dilo mooyaane. Inuu kas u dilaaye wax sax ah ma aha, say u weyn tahay baa la sheegaya, macquulba maaha baa laga soo qaaday. Ayb, waman qatala, ka dila, mu'minan, qof mu'mina qofka dila, khata'an, si gafa u dila, fataxriiru raqabatin, facalayhi, dushiisa waxaa ahaaday, taxriiru raqabatin, qoor la xoreeyo, qoortaasoo mu'minatin, mu'mina, iyo wadiyatun, diyo inuu bixiyo oo mag aw bixiyo, musallama, la dhiibo oo loo dhiibo dadkii xaqiisa lahaa iyo dhexalkiisa, musallamatun, loo dhiibo, ilaa ahlihi, ehelkiisii dhaxalkiisa lahaa loo dhiibo, ilaa an yasadaquu, inay iskaba sadaqaystaan mooyaane oo ay iskaba cafiyaan. Waayo dadka dhaxalka lihi way cafin karaan, magta way cafin karaan hadday yihiin dad wax cafin kara oo aan caruur yaryari ku jirin.
Fain kaana, hadduu yahay qofka la dilay, min qowmin, qolo, caduwin lakum, cadow idiin ah. Marka qofkii la dilay kii hore mu'min buu ahaa. Ayib, dadka laga dilayna muslimiin bay ahaayeen. Waa xaalad. Hadduu haddaba yahay min qowmin caduwin lakum, qolo cadow idiin ah ayuu ka soo jeedaa, oo dadkii dhexalkiisa lahaaba waa gaalo inala dagaalsan. Wa huwa mu'minun, qofkan la dilayna waa mu'min. Marka waa qof mu'mina, wuxuuna ka soo jeedaa gaalo cadow inoo ah buu ka soo jeedaa, oo qaraabadiisa ah oo kuwa magta qaadanaya. Fa taxriiru raqabatin mu'mina, markaa waxaa laga rabaa qofkii dilay inuu qoor xoreeyo oo diyadiiyo magtii meeday. Dee magta yaa la siinayaa? Gaalada cadowga inagu ah la siin maayo, gaalada cadowga inagu ah mag la siin maayo. Marka qofkii unbaa waxaa laga rabaa dilay ee sida khaladkaa u dilay inuu qoor xoreeyo mu'minad ah, ama haddaan qoor la helahayn, sida inoo imaanaysa, 2 bilood oo israacsan au soomo. Taasina waa xaalad labaad. Xaaladda saddexaad, wa in kaana, haddii uu yahay, min qowmin, qolo xaggeed hadduu ka ahaaday, qoladaasoo baynakum wa baynahum, ayagiyo idinkaa idiin dhexaysa, miithaaq, ballan idiin dhexeeyo, fadiyatun, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday, diyatun musallama, diyo la dhiibayo, ilaa ahlihi, ehelkiisii loo dhiibayo, iyo wa taxriiru raqabati mu'mina, iyo qoor mu'minadahoo la xoreeyo ayaa markaana la rabaa. Marka kana waa marxalad saddexaad oo qofka la dilay waa mu'min, qofka laga dilayna waa gaal, oo qaraabadiisii ehelkiisu waa gaalo, laakiin waa gaalo ay naga dhaxayso miithaaq iyo ballan ay naga dhexayso weeye. Maadaama miithaaq iyo ballan inaga dhexeeyo iyo xabad joojin, waxaa la siinayaa maaragtay, ama hudna inaga dhexaysiyo inay nagu hoos nool yihiin ba indhaahno dhimiyiin mathalan yihiin, waxaa la siinayaa magtiisii, qofkiina wuxuu xoreynayaa qoor ayuu xoreynayaa. Faman lam yajid, qofka aan helin oo qoor la xoreeyaba aan helahayn, waa sida dee haddaba inagu qoor la xoreeya maba aragnee, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood baa laga rabaa, mutataabicayni, israacsan, towbatan min Allah, toobad Ilaahay loo toobad keenaya iyadoo ah. Toobadiisu waa taasoo waa inuu 2 bilood aw soomo oo israacsan. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuuna ahaaday, caliiman, alla cilmi badan oo xakiima, xikmad badan buu ahaaday. Waman yaqtul, kii dila, mu'minan, qof mumina ka dila, mutacamidan, asagoo u kasaya, kas u dila, fa jazaauhu, kaa abaalkiisu, jahannamu, naarta jahanamo la yahdo weeyaan, khaalidan fiiha, asagoo ku waaraya. Waqadiba Allaahu calayhi, Ilaahayna waa u cadhooday, walacanahu, naxariistiisana wuu ka dheereeyey, wa acadda lahu, wuxuu u diyaariyey, cadaaban cadiima, cadaab weynna Ilaahay uu u diyaariyey. Ayb, yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaayow, idaa darabtum, markaad socotaan, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa markaad u socotaan oo jihaad iyo sariye iyo ilaalo aada u socotaan, fatabayanuu, wax iska hubsada. Fatabayanuu, hubsada oo qofkii gaal aada u malaysaanba horey ha ka dilina. Walaa taquuluu, ha odhanina, liman, qofka, alqaa ilaykum, idiin soo riday, assalaama, salaam idiin soo tuuray oo idin salaamay, macnaha qofkii assalaamu calaykum idin yidhaahdaa, lasta mu'mina, mu'min ma tihid ha dhihina. Qisaday kusoo degtayna waxaa la sheegaa koox saxaabo oo rasuulku diray inay kusoo baxeen nin reer baadiyo oo xoogaa yaroo adhiya haysta. Meeshaana cid muslimiina kumaysan ogeyn, gaalo unbay ku ogaayeen. Markuu arkay buu ku yidhi assalaamu calaykum. Markaa nin muslimnaho malaa wuxuu ahaa qarsanaya islaamnimadiisa. Ayaguna waxay dhaheen war waa gaaleh, wuxuu rabaa inuu badbaado. Qoortay ka jareen, xoogaaga yaraa adhigaana waa ka haysteen. Dabeetana aayaddan canaananaysaa soo degtay oo waxaa la yidhi haddii qof idin salaamo, islaamnimo u qiro oo qofkaa waxba ha dhihina, lasta mu'minan ha dhihina. Tabtaquuna, xaalaad raadinaysaan, carada alxayaati dunyaa, adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo nolosheeda aad doonaysaan. Fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday, maqaanimu, qaniimooyin, kathiiratun, fara badan. Kadalika, saasaad, kuntum, idinkuba ahaydeen, min qablu, hadda ka hor, saasaa islaamnimadiina u qarsan jirteen. Famana allaahu calaykum, Ilaahay baa idinku galladaystay oo meel aad si waasica u degtaan Madiina oo islaamkiina ku muujisataan baa Ilaahay idin siiyey. Fatabayanuu, wax iska hubsada. Ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday yahayna, bimaa tacmalna, waxaad samaynaysaan, khabiiraa, kii gun og ayuu Alla ahaaday subxaana wa tacaala, oo khabiir ku ah ayuu Alla ahaaday. Laa yastawi alqaaciduuna, laa yastawii, ma sinna, alqaaciduuna, kuwa fadhiya, Oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, jihaadka ka fadhiya, hayru ulidarari, kuwa dhibaato u saaxiibana aan ahayn. Oo kuwa dhibaatada u saaxiibka ayagu waa macduur bay ka dhigantahay, oo waa qof indhala, waa qof curyaana, waa qof xanuunsan, waa uludarar weeye kuwaasi. Iyo walmujaahiduuna, mujaahidiintu ma sinna. Marka waxaan sinay alqaaciduuna min almu'miniin oo laga reebay hayru ulidararka iyo mujaahidiintu ma sinna fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisa u jihaadaya, biamwaalihim, xoolahooda ugu jihaadaya, iyo wa anfusihim, nafahooda. Fadala allaahu, ilaahay wuu fadilay, almujaahidiina, kuwa jihaadaya, biamwaalihim, xoolahooda ku jihaadaya, iyo wa anfusihim, nafahooda ku jihaadaya, cala alqaacidiina, kuwa fadhiyuu ka fadilay. Kuwaa fadhiya waa kuwee? Waa kuwii dararkiiyo dhibaatada u saaxiibka ahaa. Darajatan, hal darajuu ka fadilay, hal darajay dheeryihiin. Macnaha maxay ka dhigan tahay? Kuwan fadhiyo ee ama xanuunsan ama curyaamada ah, maadaamay niyad wanaagsan yihiin oo haddaysan cudurdaarka lahayn ay jihaadka geli lahaayeen, ajarkii wax badan oo ka mida bay leeyihiin. Marka halka daraje la dheeryahay waa tee? Waa darajada mubaasharada, qofkan inuu camalkii la baashiray weeye. Waa tii rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Madiine rag baynu kaga nimid buu yidhi, meel kastaynu marnay iyo tog kastaynu ka gudubnay, sharikuukum fi lajri, ajarkay idinla wadaageen, xabasahum alcudru, cudurdaar baa xabisay. Marka kuwa noocaasa waxaa la dheeryahay hal darajaa la dheeryahay, oo darajada ah mubaasharada iyo qofkii toos dee dagaalka u galay. Wa kullan, mid kastoo la arko, kan cudurdaar kale iyo kan aan dagaalka galayba ah, wacad allaahu, ilaahay wuxuu u ballan qaaday, alxusnaa, jannuu u ballan qaaday Alle subxaanahu watacaala, jannuu siin. Wa fadala allaahu, ilaahay wuu ka fadilay, almujaahidiina, kuwa mujaahidiinta ah, cala alqaacidiina, kuwa fadhiya ee aan cudurdaarka lahayn, ajran, ajar buu ka fadilay, cadiimaa, weyn. Markaasaynu u kala dunay, waa ujeedaa soo maha? Halkan dambe waa kuwii fadhiyey ee qaacidiinta ahaa, islamarkaana aan wax cudurdaara lahayn. Cala alqaacidiina, kuwii iska fadhiyay ee aan wax cudurdaara haysan, ajran cadiiman, ajar weyn buu ilaahay ka fadilay. Darajaatin buu ka fadilay oo minhu xaggiisa ka ahaatay, iyo wa makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa raxmatan. Ama ficil usoo qadar labadana, waxaa tidhahdaa wa makfiratan, wagafara, wuu u dhaafay, makfiratan, dembi dhaaf, wa raxima, wuu u naxariistay, raxmatan, naxariisna waa u naxariistay. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday yahayna, hafuuran, alla dembi dhaaf badan oo raxiima, naxariis badan. Ina aladiina, kuwii, tawafaahum, ay oofsanaysay, almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanaysay, daalimii anfusihim, nafahooda kuwa dulmiyey xaalay yihiin, oo hijroon waayey oo wadankii gaalada ka tegi waayey, qaaluu, waxay ku dhaheen malaa'igtu: fiima, maxaybaad, kuntum, ku sugnaan jirteen? Qaaluu, waxay yidhahdeen: kunnaa, waxaanu ahayn, mustadcafiina, kuwa la tamar daraysto, fil ardi, dhulka dhexdiisa, waa lana gumaysan jiray, ayay odhanayaan. Qaaluu, waxay odhanayaan malaa'igtuna: alam takun, miyaysan ahayn, ardullaahi, ilaahay dhulkiisu, waasicatan, mid ballaadhan, oo fatuhaajiruu fiihaa, maad hijrootaan? Dhulka ilaahay wuu ballaadhan yahay, haddii meel diinta ilaahay la idinku diiday iyo cibaadadiinnii, maxaad uga hijroon weydeen, meel kale u aadi weydeen? Macnaha cudurdaar ma lihidin weeyaan. Fa ulaa'ika, kuwaas, ma'waahum, hoygoodu, jahannamu, naarta jahanama a weeye. Wasaa'at, way xumaatay, jahannama, masiiraa, xagga noqoshada iyo meel loo noqdana yadaa xumaatay. Ila almustadcafiina, kuwii aan wax tamar ahayn mooyaane, ha qof sina u baxsan kari waaye waaba tanoo. Ila almustadcafiina, kuwii la daciifsaday, la tamar daraystay mooyaane, oo min alrijaali, rag ka mida, iyo walnisaa'i, dumar, iyo walwildaani, caruur, kuwaasoo laa yastatiicuuna, aan awoodahayn, xiilatan, wax xeelad ah aan haysanin, xeelad ay ku baxsadaan. Waaba la xidhxidhay qaarkood baa laga yaabaa, way iska xidhan yihiinba qaarkood, waa la ilaalinayaa qaarkood, hanti ay ku baxsadaan iyo waxa ma hayaan. Walaa yahtaduuna, aan ku hanuunahayn, sabiilan, jid iyo meel la marana aan garanahayn. Ayib, fa ulaa'ika, kuwa noocaas oo kale, casa allaahu, ilaahay wuxuu mudan yahay, an yacfuwa canhum, inuu iska cafiyo. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, cafuwa, alle cafis badanoo, khafuuran, dembi dhaaf badan. Alla wuxuu: waman yuhaajirka hijrooda, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa qofka u hijrooda, yajid, wuu helayaa, fil ardi, dhulka wuxuu ka helayaa, muraaqaman, meelo loo hijroodo oo kathiira, fara badan. Muraaqaman ay muhaajaran, meelo loo hijroodo oo kathiiran, fara badan buu helayaa, iyo wasacatan, waasacsanaan. Dhulka ilaahay waasica meeshuu doono, hadduu doono buuro korkeedba ha ahaatee, ayuu ka degayaa.
Waman yakhruj, qofka baxa, min beytihi, gurigiisa ka baxa, muhaajiran, asagoo hijroonaya, ilallaahi wa rasuulihi, ilaah iyo rasuulkiisa u hijroonaya, uma yudrikhu lmowtu, geeridu ay soo haleesho, faqad waqaca, wuu dhacay, ajruhu, kaa ajarkiisu, cala Allah, ilaahay agtiisu u dhacay. Macnaa ajarkiisi wuu helay, wuu hijrooday, intuusan hijradiisii u dhammaystirmin buu jidka ku dhintay, khalaas, waa helay ajarkiisii. Wa kaana Allaahu, ilaahay wuxuu ahaaday yahayna, kafuuran, alla dembi dhaaf badan oo raxiiman, naxariis badan. Waidaa darabtum, markaad socotaan, fil ardi, dhulka markaad socotaan, falaysa calaykum, dushiina dembi ma aha, falaysa calaykum, dushiina ma ahaanin, junaaxun, wax dembiya, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaada inaad gaabsataan, in khiftum, haddaad ka cabsataan, an yaftinakum, inay idinla dagaalamaan. Fitna waataynu soo sheegnay macnayaashii Qur-aanka kusoo aroortay, halkana qitaal baa laga wadaa. An yaftinakum, inay idinsoo weeraraan, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay. Ina alkaafiriina, gaaladu, kaanuu, waxay ahaayeen, lakum, idinka, caduwan, cadow bay idin yihiin, mubiina, cadownimadoodu ay caddahay. Marka ruqsadaasaa la siiyo markay safarka yihiin in salaadii la gaabin karo. Ayib, oo tii labalabada ahayd afar afar laga dhigi karo. Waidaa kunta fiihim, markaad dhexdooda ku sugan tahay baa layihi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Dee khitaabka hadda rasuulka lagula hadlay, laakiin ummaddana wuu u yaalaa oo ummadduna sidan ay u tukanaysaa. Oo fa aqamta lahum salaata, salaada aad u oogtay, waa salaatulkhowfkii sida loo tukanayo marka dagaal jiro. Marka dhowr siyood buu leeyahay, mid ka mid a halkan lagu tilmaamay: faltaqum, ha istaagta, daa'ifatun, kooxo, minhum, mujaahidiinta ka midii, macaka, la jirkaaga ha istaagaan. Walya'khuduu, hana qaateen, aslixatahum, hubkoodana ha qaataan, digtooni baa lagu jiraa. Fa idaa sajaduu, markay sujuudaan, salaadii bay dhamaysanay, hal ragcad bay la tukanayaan. Ragcaddaa markay dhammaystaan, falyakuunuu, ha noqdeen, min waraa'ikum, gadaashiina ha aadeenoo cadowgii ha idinka ilaaliyaan. Gaar ahaan markan oo kale waa marka ay cadowgu jiraan meel aan jihada aan qiblada ahayn. Waltaati, ha timaata, daa'ifatun ukhraa, koox kale oo lam yusalluu, aan tukanin, oo falyusalluu macaka, la jirkaaga ha kula tukadeen. Marka laba ragcadood buu imaamku tukanayaa. Ragcadda hore waxaa ku xidhanaya marka hore qolaa ku xidhanaysa. Qoladaa ku xidhatay markay ragcad la tukadaan, imaamku taaguu dheeraynayaa, ayaguna ragcaddii u harsaneed bay dhamaystiranayaan, salaaday ka baxayaan, way tegayaan. Isagoo weli taagan ayaa waxaa imaanaysa qolo cusub oo kalaa imaanaysa, way ku xidhanayaan, ragcaddaasi la tukanayaan. Ataxiyaadku imaamku ducada dheeraysanaya, adkaarta, ragcaddii kale ay soo dhamaystiranayaan, ataxiyaadka isku soo gaarhayaan, dabeetana wuu kala baxayaa. Marka qolna waxay heshay takbiiratulixraamkii, qolna salaam naqsigii bay heshay. Marka waltaati, ha timaata, daa'ifatun ukhraa, qolo kale ha timaado, waa qoladii marka hore idin ilaalinaysay, oo lam yusalluu, aan tukanin, falyusalluu, ha tukadeen, macaka, la jirkaaga. Walya'khuduu, ha qaateen, xidrahum, digtoonidooda, iyo wa aslixatahum, iyo hubkoodaba. Wadda, waxay jeclaysteen, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, waxay jecel yihiin, low takfuluuna, haddaad mooganaan lahaydeen oo aad hilmaami lahaydeen, can aslixatikum, hubkiina, oo fa yamiiluuna, ay weerari lahaayeen, calaykum, dushiina, maylatan, hal weerar oo waaxidatan keliya, saasay jeclaysan lahaayeen. Haa, ayib. Wadda, waxay jeclaysteen, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, low takfuluuna, haddaad mooganaan lahaydeen, can aslixatikum, hubkiina, iyo wa amticatikum, iyo alaabada safarkiina iyo wixii idinka qaniimaysan lahaayeen, oo fa yamiiluuna, ay soo weerari lahaayeen, calaykum, dushiina, maylatan, weerar, waaxidatan oo keliya. Idinkoo moogan oo alaabtiina iska dhigtay oo hubkii iska dhigtay, inay hal mar ay idin qabsadaan bay jeclaan lahaayeen. Walaa junaaxa calaykum, dushiina dembi ma ahaanin, in kaana bikum, hadduu idinku sugan yahay, adan, wax dhibi hadday jiro, oo min maqdarin, roob ah, aw kuntum mardaa, ama aada bugtaan, an tadacuu, inaad dhigataan, aslixatakum, hubkiina inaad dhigataani dhib ma laha, laakiin wakhuduu xidrakum, digtoonidiina mar walba waa inaad qabtaan iyo foojignaantiina. In Allaha, ilaahay, acadda, wuxuu u diyaariyey, lilkaafiriina, kuwa gaalada, cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, muhiina, dulleeya. Fa idaa qadaytum salaata, markaad salaada aada dhammaysataan, fadkuru llaha, ilaahay xusa, qiyaaman, idinkoo taagtaagan, iyo wa qucuuda, idinkoo fadhiya, iyo wa calaa junuubikum, iyo idinkoo dhinac u jiifaba. Faida dma'nantum, markaad xasishaan oo aad dagaalkiiyo wixii idinka dhammaaday iyo safarkii, fa aqiimu salaa, salaada sidii hore ee dhammayska tirnayd u tukada. Ina asalaata, salaadu, kaanat, waxay ahaatay, cala almu'miniina, muminiinta dushooda, kitaaban, mid qoran bay ahaatoo lagu dul qoray oo mawquuta, waqti loo sameeyey, waqti leh ayay ahaatay.
Walaa tahinuu, ha daciifina, fi ibtiqaa'i alqowmi, gaalada raadsashadooda iyo la dagaalankooda ha ka daciifina. In takuunuu, haddaad ahaateen, ta'lamuuna, kuwii xanuunsanaya, xanuun idinsoo gaadhayo oo laydin laynayo oo laydin dhaawacayo, fa inahum ayaguba ya'lamuuna, way xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna, saaad u xanuunsanaysaan. Xanuunka idinka idinsoo gaadhaya mid lamid ayagaba soo gaadhaya, caano looma lisaya ilan iyagabe. Waxaa kasii daran, watarjuuna, waxaad rajaynaysaan, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, maa laa yarjuun, waxaysan rajaynahayn. Idinka intaasaaba idiin dheero. Kooda hadda dhintay dagaalkaa ku dhintaay naar buu aadi, ka idinka idinka dhintaana jannu aadi iyo raalli ahaansha Ilaahay. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, alla cilmi badan oo xakiiman, falsuuban buu ahaaday. Inaa anzalnaa, annaga ayaa soo dejinay baa lagu yihi rasuulka, ilayka, xaggaaga waxaanu kusoo dejinay, alkitaaba bilxaqi, asagoo xaqa, litaxkuma, si aad u kala xukuntid, baynannaasi, dadka dhexdooda aad ugu kala xukuntid, bimaa araaka Allah, wixii Ilaahay ku tusay subxaanahu watacaala. Walaa takun, ha noqonin, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ah, khasiima, mid u dooda ha noqonin, khiyaamoole iyo kuwo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo muslimiinta khiyaameeyey ha u doodin, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ayib, bimaa araaka Allahu ay bimaa callamaka Allahu baa loola jeedaa, wixii Ilaahay ku tusay aada ugu kala xukuntid. Wastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. In Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday yahayna, kafuuran, alla dembi dhaaf badan oo raxiima, naxariis badan buu ahaaday. Walaa tujaadil, ha u doodin, can iladiina, kuwii, yakhtaanuuna, khiyaameynaya, anfusahum, nafahooda khiyaameynaya, kuwaa ha u doodin. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man, mid oo kaana ahaaday, khawaanan, mid khiyaamo badan, ahiiman, dembi badan, ha u doodin. Marka yastakfuuna, way iska qarinayaan, min annaasi, dadka iska qarinayaan, walaa yastakfuuna, iskamana qarin karaan, min Allah, Ilaahayna iska qarin kari maayaan. Dadka way isu qurqurxinayaanoo inay iimaan leeyihiin oo diinta ku dhaqmaan oo fiican yihiin bay u sheeganayaan, laakiin Ilaahay iskama qarin karaan. Wahuwa, Ilaahayna, macahum, la jirkooduu ahaaday, id waqtiga yubayituuna, ay ku baryayaan oo habeenkii qorsheynayaan, maa laa yardaa, wax ausan Ilaahay raalli ka ahaynoo, min alqowli, hadal ah, inay ballankii ka baxaan, inay maaragtay diinta Ilaahay la dagaalamaan iyo waxa lamidka ah. Ayib, wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday yahayna, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiiqa, mid koobay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa ay samaynayaan iyo acmaashooda Alla waa koobay. Haa antum, haadan in badan baynu soo marnay, waa litanbiih. Haa antum, idinku, haaulaai, yaa haaulaai, haaulaaida nidaa baad u qadaraysaa, yaa haaulaai, kuwaasow, jaadaltum, ama kuwaasaa tihiin, jaadaltum, waad doodeen, canhum, ayaga waad u doodeen, filxayaati dunya, adduunyada inta la jooga waad u doodeen. Macnaha waxaa lala hadlayaa qofkii qof daalima difaacayay ayaa lala hadlayaa. Bal way idinkaasoo jaadaltum, waad u doodeen, canhum, xaggooda, filxayaati dunya, adduunyada intii la joogay waad ka doodeen, si aan waxba loo yeelin waad u doodeen. Faman yujaadilu llaha, bal yaa Ilaahay la doodi doona, canhum, xaggooda kala doodi doona, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Bal haddaad adduunyada xoogaa u doodeen, aakhire maalinta laysla taga Ilaahay yaa la doodi doona? Aman yakuunu, yaa ahaan doona, calayhim, dushooda, wakiila, yaa wakiilu ahaan doona? Cidna weeyaan. Waman yacmal suu-an, qofka xumaan sameeya, aw yadlim nafsahu, naftiisa dulmiya, uma yastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, yajidillaaha, Ilaahay wuxuu helayaa, kafuuran, inuu yahay alla dembi dhaaf badan oo raxiima, naxariis badan inuu yahay buu ogaan doonaa. Waman yagsib, qofka kasbada, ithman, dembi kasbada, fa inamaa yagsibuhu, dembigaa wuxuu u kasbanayaa un, calaa nafsihi, naftiisuu u kasbanayaa. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, alla cilmi badan oo xakiima, falsuuban ayuu ahaaday Alle subxaanahu watacaala. Waman yagsib, qofka kasbada, khati'atan, dembi qofka kasbada, aw ithmaa, ama dembi kasbada, huma yarmi, dusha uga tuura, barii'a, qof beri ah dusha uga tuura. Marka culimada qaarkood waxay ku kala geeyaan khati'atan inay dembiga saqiirada a tahay, ithmankuna dembiga kabiirada au yahay. Qofka sameeya marka uma yarmi bihi, uma yarmi, ku tuura, bihi, dembigii khati'adii, barii'an, ay barii'an minhu, qof beri ka ah dusha ka saara oo yihahda hebel baa sameeyey, faqad ixtamala, kaasi wuxuu qaatay oo tuurta ku qaatay, buhtaanan, been abuur, iyo wa ithman, dembi, mubiina, oo cad ayuu qaatay.
Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay dheeraadkiisu hadduusan jiri lahayn, calayka dushaada uu kuugu tafadulay iyo waraxmatuhu naxariistiisa, lahamad waxay hamiday daa'ifatun kooxoo minhum ayaga ka mida kuwaas ee gaalada ah ka mid ihi an yudiluuka inay ku lumiyaan ayay jeclaysteen. Wamaa yudiluuna mana luminayaan ilaa anfusahum nafahooda mooyaane. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay baa fadligiisa iyo raxmadiisa kugu ilaaliye, waxay ku hamiyeen oy ku talagaleen qaarkood inay ku lumiyaan, jidka kaa lumiyaan. Wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, nafahooda mooyaane cid kale lama lumin karaan. Ayib, wamaa yaduruunaka ku dhibi maayaan min shayin ay shay-an waxna kaa dhibi maayaan, minta silaynu ka dhignay. Wa anzala allaahu, Ilaahay waa soo dejiyey, calayka dushaada wuxuu kusoo dejiyey alkitaaba kitaabku kusoo dejiyey iyo walxikmata sunnada iyo fahanka kitaabka. Wacallamaka alla wuxuu ku baray maa shay oo lam takun aad ahayn taclamu kii og. Wa kaana wuxuu ahaaday fadlullah Ilaahay dheeraadkiisuna calayka dushaada cadiimaa mid ku weyn buu ahaaday. Ayb, Alla wuxuu yidhi laa khayra wax wanaagihi ma ahaanin fii kathiirin wax badan oo min najwaahum dadka shirarkooda iyo faqooda ka mid a, waxyaalaha ay ku faqaan oo ay ku shiraan wax badan oo ka mida khayr kuma sugna. Ilaa man amara, ay ilaa najwaa man amara, qofkii amraya faqiisa mooyaane iyo shirarkiisa, amraya bisadaqatin sadaqa amraya iyo in masaakiin wax la taro, aw macruufin wax wanaag ku jira dadka u sheegaya, aw islaaxin bayna annaasi ama dadka dhexdooda islaax kaga shaqaynaya iyo wanaajin. Saddexdaas ayaa Ilaahay soo reebay. Marka macruufin waa erey macno ballaadhan, wax walboo khayra soo gelaya. Marka waxay ka dhigan tahay wax walboo khayroo loo kulmo. Labadan iyaga ahmiyadooda gaarkaabaa loo sheegay, sadaqada iyo islaax bayna annaas, waxyaalaha aadka u waaweyn bay ka mid yihiin. Wa ilaa labadoo macruufkay soo gelayaan, labadoo macruufka ayay soo gelayaan, laakiin ahmiyadoodaa loo sheegay. Waman yafcal qofka sameeya daalika waxyaalaha lasoo sheegay qofka sameeya oo sadaqo, macruuf, islaax bayna annaas, shirar u qabanaya, ibtiqaa'a mardaati illaah isagoo raalli ahaansha Ilaahay ku raadinaya, fasawfa mar dambe ayaanu nu'tiihi siin doonaa ajran cadiima, ajar weyn baanu siin doonaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waman qofka yushaaqiqi rasuula rasuulka khilaafa min bacdi maa muddo dabadeed tabayana lahu ay u caddaatay alhudaa hanuunku u caddaaday, wayatabic raaca kayra sabiili lmu'miniina muminiinta jidkoodii jid aan ahayn, nuwallihi qofka waxaanu weli uga dhigaynaa maa tawallaa wuxuu asagu xigto ka dhigtay, lumitaan, gaalo, cidda rasuulka khilaafsan ciddaasu xigto ka dhigtay, moogtahay, ciddaasaanu xigto uga dhigaynaa buu Alla yidhi. Wanuslihi jahannama, jahanamana waanu gelinaynaa, wasaa'ad jahanamana way xumaatay, masiiraa meel loo noqda way u xumaatay. Aayaddan Imaamu Shaafici wuxuu ka daliishaday ijmaaca muslimiintu inuu daliil yahay, waayo waxaa leeyahy wayatabic hayra sabiili lmuminiin. Markaa muminiintoo dhani meelay isku raaceen qofka dhinac ka mara dee waciidkana kusoo arooray. Ayib, markaa meeluhu ka daliishaday ay ka mid tahay ijmaaca muslimiintu inuu muctabar yahay, waana sida saxda ah. Ina Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in wax lala wada an yushraka bihi in cid kale lala wadaajiyo cibaadadiisa oo loogu shirki sameeyo. Wayakfiru wuu dhaafaa maa duuna dalika intaa wixii ka sokaysana wuxuu u dhaafaa liman yashaau ciduu doono. Macnaha dembiga keliya Ilaahay dhaafin waa shirki, wixii shirki ka sokeeya waa taxta mashii'at illaah, hadduu rabana wuu ka cafin, hadduu rabana wuu u ciqaabi. Haddiiba loo ciqaabana qofkaasi naarta ku waari maayo ah, naarta wuu ka soo bixi marka dembiga laga dhameeyo. Waman yushrik billaah qofka Ilaahay wax la wadaajiya faqad dalla kaasi waa lumay dalaalan baciida, lumitaan fog ayuu lumay. In yadcuuna ay maa yadcuuna ma baryayaan oo ma caabudayaan min duunihi alla sokadii ilaa inaathaa kuwa magac dhadigle mooyaane wax kale ma caabudayaan. Oo marka akthar lmufasiriin waxay leeyiin ilaa inaathanta waa asnaamtay caabudayeen, magacyo dumar bay u badnaayeen, Laata iyo Cuze iyo waxyaalaha la midkaa, magacoodu waa magac dumar oo kale weeye. Ayib, tafaasiir kalena way leedahay. Wain yadcuuna ay maa yadcuuna ma baryayaan ilaa shaytaana shaytaan mooyaane, shaydaankaasoo mariida madax adag, shaytaan madax adag mooyaane wax kale ma baryayaan.
Lacanahu llaahu, Ilaahay waa lacnaday shaydaankaas, ama duco ka dhigiyo habaaro habaar ka dhigo. Lacanahu llaahu, Ilaahay ha lacnado, naxariistiisa Allaha ka fogeeyo. Wa qaala, wuxuu yihi shaydaankaasi: laattakhidanna, waan yeelan oo yeelan, Ilaahayow, min cibaadika, addoommadaada, nasiiban, qeyb baan ka yeelan, mafruudaa, la ii faral yeelay, la ii gooyey, qeyb baan goosanayaa macnaha addoommadaada. Markaan goostana, wala udilannahum, waan luminayaa oo waan luminayaa, xaqan ka luminayaa. Wala umaniyannahum, waan ididiilo gelinayaa. Umniyaadku waa qofku asagoon camal saalixa samaynahayn haddana inuu khayr iyo wanaag iska filanayo ayaa la dhahaa. Camal saalixana ma samaynayo, wuxuuna iska filanayaa inuu jannana iska gelayo, cadaabna ka badbaadayo, waa isla fiican yahay. Waa waxyaalaha khatarta ee bini aadanka halaagay ka mid tahay. Wala umaniyanahum, amaani buu iskaga noolaanayaa iyo nafta inuu wax wacan u sheego isagoon wax khayra samaynahayn. Wala aamurannahum, waan amrayaayo waan amrayaa. Markaan amrana, falayubatikunna, way jarjari doonaan, aadaana alancaam, nimcooleyda dhegaheeday jarjari doonaan. Oo waxay samayn jireen neefka baxiire iyo wasiile iyo waxyaalaha la midkaabay samayn jireenoo neefku markuu da- mucayana gaadho xoolaha qaarkood ama intaasoo jeeroo isku xigta uu dakar dhalo, ayaa la odhanayaa inta dhagaha loo jeexjeexo lama taaban karo, quruumaha iska leh, shayaadiinta iyo balaayadaa loo hadiyeynaya. Ayib, marka xoolaha dhagahooday googoynayaan ayagoo shayaadiin u jarjaraya oo calaamadaha shayaadiin baa amartay. Wala aamurannahum, waan amrayaa, fala yugayirunna, waxay bedeli doonaan, khalqa Allah, Ilaahay abuurkiisay bedeli doonaan, ama khalqa Allah, diin Allah, Ilaahay diintiisay bedeli doonaan, bacd almufasiriin baa yidhaahda. Waman yattakhid shaytaana, dee waa taasaynu hadda aragno oo khalqiga Ilaahay bedelkiisa, raggii baa laleeyahay dumar ha laga dhigo, oo dumarkii baa laleeyahay rag ha laga dhigo, oo midabkii baa la bedelaya, waa wada taqyiir likhalqi illah weeye. Waman yattakhid shaytaana, shaydaanka qofka ka yeesha, weliyan, mid xigta ah, min duunillaahi, alla sokadi, faqad khasira, kaasi wuu khasaaray, khusraanan mubiinan, khasaare cad buu khasaaray buu Ilaahay yihi subxaanahu watacaala. Qofka shaydaanka ka dhigta weli iyo xigta ka dhigtahay, khasaare cad buu khasaaray. Ayib, yaciduhum, wuu u yaboohayaa shaydaankuyo ballanqaadyuu u samaynayaa. Yaciduhum, ballanqaadyuu u samaynayaa. Wayumaniihim, ididiile iyo rajuu ku abuurayaa. Wamaa yaciduhum shaytaanu, shaydaankuna u yaboohi maayo, u ballan qaadi maayo, ilaa guruuraa, lugooye mooyaane. Waa lugooye iyo kadis, wuxuu kadinayaa un. Ulaaika, kuwaas shaydaan raacay, maawaahum, hoygoodu jahanamo weeyaan. Walaa yajiduuna, heli maayaan, canhaa, jahanamo xaggeeda, maxiisa, meel looga leexdana heli maayaan, ayuu Alla yidhi subxaanahu watacaala. Waladiina, duulka, aamanuu, rumeeyey, wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey, sanudkhiluhum, waanu gelin doonaa, jannaatin, jannooyin oo tajri, ay dureereyso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, wabiyaal ay dureerayaan, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, aabadan, weligood. Wacd Allaahi, Ilaahay yaboohiisi weeyaan, xaqan, oo xaq ah. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allaahi, alle xaggiisa, qiila, xagga odhaahda cid ka run badani ma jirto. Laysa, muusan ahaanin arrintu, biamaaniyikum, idinku saad jeclaysanaysaan maaha, walaa amaaniyi ahlilkitaab, ahlulkitaabku say tamaniyayaan ama ay ididiilanayaanna ma aha. Ilaahay jannadiisa in la heliyo raalli ahaanshihiisu iyo in cid naar gasho midna kuma xidhna saad idinku jeceshihiin iyo sida ahlulkitaabku jecel yahay toonna. Haddaba maxay ku xidhan tahay? Man yacmal, qofka sameeya, suu-an, xumaan sameeya, yujza bihi, waa lagu abaalin. Walaa yajid, heli maaya, lahu ay linafsihi, saasa dhahaysaa. Walaa yajid, heli maaya, lahu linafsihi, naftiisa u heli maaya, min duunillaahi, alla sokadii, waliyan, mid xigtaah, iyo walaa nasiiraa, iyo mid u gargaaro toona. Waman yacmal, qofka sameeya, min asaalixaati, saalixaadka wax ka mid ah, min dakarin aw untha, ama rag ha ahaado ama lab ama dhadig ha ahaadee, wa huwa mu'minu, asagoo mu'mina, fa ulaa'ika, kuwaas, yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan, walaa yudlamuuna, laga dulmin maayo, naqiiraa, wax yarna laga dulmin maayo. U fiirsan marka, laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Ahlukitaabku ayagu waa kuwii lahaa dee naarina taaban maysa ilaa ayaama macduudaat. Idinkuna ammaani kale ha la imaanine, qaacidada aad qaadataan waxay noqonaysaa qofka xumaan sameeya yujza bihi. Ayib, Waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw untha fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna. Waxa badbaadada iyo wanaag iyo xumaanta iyo samaanta ku kala xidhan tahay wakaas ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waman axsanu, marka halkaa la yidhi man yacmal suu'an yujza bihi, dee waxaa laga soo reebaya haddii Ilaahay cafiyo waa meesheeda, waa marka uu dembigu yahay dembi la cafiyo, shirki dee isaga lamama cafiye. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, diinan xagga diin ahaan, minman qof yaa ka wanaagsan, cid ka wanaagsani ma jirtee, aslama hogaansamay, aslama hogaamiyey, wajhahu wejigiisa, lilaahi Ilaahay u hogaamiyey, oo wahuwa isaguna muxsinun mid samafalay oo darajatulixsaan gaadhay ah. Ayib, oo Ilaahay keli yeelay, sida Ilaahay inuu arkayo kalena uu caabuday, oo watabaca raacay millata Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim towxiidkiisii raacay, xaniifa xaaluu ahaa Ibraahim mid diimaha khaldan ka leexda oo diimaha diinta saxda u leexda. Watakhada Allaahu, Ilaahay wuu yeeshay, Ibraahiima, Ibraahim wuxuu ka yeeshay, khaliila, mid saaxiib safi ah oo Ilaahay u saafi ah ayuu Ilaahay ka dhigtay subxaanahu wa tacaala. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday markaa khaliilnimadu waa darajaadka suxbada darajada ugu sarreysa weeyaan. Rasuulkeena caleyh salaatu wasalaam kaana khaliil Allah isaguna. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulalka waxa ku sugan. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay kastaba, muxiita, kii koobay buu ahaaday. Wayastaftuunaka, waxay fatwo kaa weydiinayaan, fi nisaai, fii shani nisaa, dumarka arrintooday fatwo kaa weydiinayaan. Ee qul waxaa tihahdaa Allaahu, Ilaahay baa, yuftiikum idiin fatwoonaya, fiihinna ay fii shanihinna, arrintooda Ilaahay baa idiin fatwoon. Wamaa kiina waa la idinku fatwoonaya, yutlaa calaykum, laydinku dul akhrinayo, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa laydinku dul akhrinayo. Axkaamta kitaabka ee laydin akhrinayo ayay fatwadoodu ku jirtaa, oo de waaba laynoo soo marto, waa laynooga soo sheekeeyey. Fii yataama nisaa'i, dumarkii agoomaha ahaabay kaa fatwo weydiinayaan, allaatii dumarkaasoo, ama waxaa la idinka fatwoonayaa fii yataama nisaa'i, dumarkii agoomaha ahaa, allaatii dumarka agoomaha ahoo, laa tu'tuunahunna aydaan siinahayn, maa kutiba lahunna, wixii loo qoray oo meherkooda ah, oo watargabuuna aada nacayseen, an tankixuuhunna, fii an tankixuuhunna, inaad guursataan. Waxaa jiri jirtay waqtiyadii hore jaahiliyadu, hadday gabadh agoona uu gacanta ku hayo oo maalan ay ilmo adeer yihiin ama ay qaraabo yihiin ama uu adeer u yahay, ilaa waxba way guursan jireen, au agoontaa gacanta ku hayo, wuxuu samayn jiray hadday gabadh qurux badan tahay oo fiican, hantideedana wuu qaadan jiray, ayadana wuu guursan jiray meher la-aan. Marka wixii asagaa isku darsaday. Hadduusan guurkeeda doonahayn, wuxuu samaynayaa hantideedana wuu qaadanayaa, ragna u guurin maayo hadduu rabo, ama intuu guuriyu meherna ka qaadanaya, meherkiina asagaa qaadanaya. Taasaa meesha laga saarayaa. Marka wamaa yutlaa calaykum, waxa laydinku dul akrinaya, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa laydinku akrinayana waa la idinku fatwoon. Fii yataama nisaa'i, dumarkii agoomaha ahaabaa la idinka fatwoonaya, allaatii kuwaasoo laa tu'tuuna aydaan siinahayn, maa kutiba lahunna, wixii loo qorayoo meherkii dumarka caadiga aad ka bixin jirteen aydaan siinahayn, waayo asagaa hawsheeda gacanta ku haya, ma ogtahay, aabba kala gorgortamaya waxaasna ma jiraan. Wa targabuuna an tankixuuhunna, ficilkan ragiba ah marna wuxuu ku gudbaa can, marna wuxuu ku gudbaa fii, laba macnoo iska soo horjeedana wuu faa'iideeyaa. Balaaqada Qur-aankay ka mid tahay, labadii kii la qadaraba macno xukun kalaa ka soo baxaya. Haddii can la qadaro oo watargabuuna aada nacayseen, an tankixuuhuna, can an tankixuuhuna, inaad guursataan, marka waa gabadhii ausan rabin inuu guursado. Ayib, marka muxuu iyada ku dulminayaa? Meherkii ninka kale ka qaatay ay ka qaadatay buu ka qaadayaa, ama umaba guurinayaba. Haddii fii aad qadartina, watargabuuna aad doonayseen, an tankixuuhuna, fii an tankixuuhuna, inaad guursataan baad jeclaydeen, laakiin meher ma siinaysaan. Waalmustadcafiina, wuxuu kaloo Ilaahay idin amrayaa dhe, wayaamurukum, wuxuu idin amrayaa, almustadcafiina, fi lmustadcafiina, kuwii la tamarta darnaayo, minal wildaani, caruurtii ka mid ah, ayagana inaad u samafashaan, saasay ka dhigan tahay. Wa an taquumuu, wuxuu kaloo idin amrayaa, wa an taquumuu, inaad isu taagtaan, lilyataamaa, kuwa agoonta aada u qumtaan, bilqisdi, si cadaaladii ku jirto. Wamaa tafcalu, waxaad samaysaanoo, min khayrin khayra, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, bihi khayrkaa, caliiman, kii ku cilmila buu ahaaday, oo wuu idinka abaalmarin. Wain imra'atun khaafat, Ficilkaasaad laba jeer macnaynaysaa. Wain khaafat ood macnaha qadaraysaa. Wain khaafat, hadday cabsato, imra'atun, qof dumari, khaafat, ay uga cabsato, min bacliha. Waxaynu saa u leedahay intan jumhuurta naxwiyiintu waxay qabaan ficil unbaa ku xigi kara. Marka haddii ismi ku xigo, ficilka dambe ficil lamidaa loo qadaraa, halka culimada qaarkood nuxaadda ay qabaan in mubtada ku xigi karo. Marka wain khaafat, hadday cabsato, imra'atun, qof dumarihi, khaafat, ay uga cabsato, min baclihaa, ninkeedii, nushuuza, madaxtaag ay uga cabsato, ay ku aragto macnaa inuu ka sii ka madax taagayo, aw icraada, ama jeesasho au ka jeestay, falaa junaaxa calayhimaa, labadaa isqoba dembi dushooda ma ahanin, an yuslixa, inay wanaajiyaan, baynahumaa, dhexdooda, sulxa, wanaag ay wanaajiyaan, oo aysan yadna xumaan kale ku sii jawaabina, wax uun ay wanaag samayso ama waxyaalaha xuquuqda qaarkood loo kala tanaasulo. Wasulxu, sulxiga ayaana khayr, wanaag badan. Mar walba in sulxi lagu dhameeyo ayaa wanaag badan. Wa uxdirat ilanfusu, nafahana waxaa lagu soo xaadiriyey, ashuxa, bakhaylnimo. Nafta bini aadamkana bakhaylnimo, qofku waxyaalaha xuquuqdiisa uu ku bakhaylo, ama hanti ha ahaate ama wax kale ha ahaatee, ayaa ku xaadirsan. Wain tuxsinuu, haddaad samafashaan oo watattaquu, alla aad ka cabsataan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiraa, kii gun og buu ahaaday. Marka waxyaalaha sulxiga ku yimaada, noocu doonaanba ha ahaadee, haddii labada qof isla ogol yihiin, xaaraamay xalaalaynayaana uusan jirin, xalaalay xaaraamaynayaana uusan jirin, waa loo ogolyahay. Maalan hadduu xaasas badan qabo oo xaasaskii mid ka midi kaba tanaasusho habeenkii hooyashadeeda, oo ay tidhahda habeenada dumarkaaga kale u hooya, aniga waxbaba ha iisoo hooyaninba, yaa reerkaagana saa ku dhaqo, asaguna uu raalli ku yahay, waa loo ogolyahay, sulxigay ka mid tahay. Ayib, saxaabiyadii Sawdaba waa tii saa samaysay. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam habeenkii usoo hoyan jiray waxay u hadiyeysay Caaisho, gaar ahaan markay weynaatay. Walan tastatiicuu, ma awoodeysaan, an tacdiluu, inaad u cadaalad samaysaan, bayna annisaa'i, dumarka dhexdooda, walow xarastum, aaba dadaashaane. Marka cadaaladaas aan la samayn karin waa cadaaladda xagga maxabadiyo qalbiga ah, xagga maxabadiyo qalbiga ah, oo ninku wuxuu amran yahay dumarkiisa inuu ugu cadaalad sameeyo xagga biilka, xagga uhoyashada, xagga dhaqanka, xagga ereyga, kelmadda iyo hadalka, wax walbo dhinacaasoo kale. Laakiin qalbiga dee Ilaahay mooyaane cid ogba ma jirto. Marka hadduu xaasaskiisa kala jecel yahay, kala jacaylkaasi waxaa la rabaa uun inuusan keenin cadaalad darro, intaa unbaa la rabaa, laakiin laysu qabsan maayo. Xadiis walow dacfi ku jiro oo culimo badani daciifiyeen baa wuxuu tilmaamayaa rasuulku markuu xaasaskiisa wax kala siiyo inuu odhan jiray: "Ilaahay ow, kaasi waa intii aan awooday ee ha ii qabanin inta aanan awoodin oo qalbiga ah." Falaa tamiiluu, ha iilanina, kulalmayli, iilasho dhammaanteed ha u iilanina taad jeceshihiin. Haddaad mid si gaara u jeceshahay, ha u wada iilanin oo xaggeeda uun ha aadin, ha iska dul fadhiisanin, oo fatadaruuhaa, aad ka tagtaan tii laga iishay, kalmucallaqa, mid meel laga soo laadlaadiyo kale iyadoo ah. Mucallaqa maxaa la yahaa? Shayga meel ka soo laadlaada. Marka qof dumaroo meel ka laadlaada see loola jeedaa? Dee ha ka dhigina mid aan nina lahayn, madax banaanayna. Odaygii tii kaluu iska ag fadhiyaa. Marka ayadu naag nin lehna ma aha, naag la furay oo la fasaxayna ma aha, saa ha ka dhigina. Ayib, waana waxyaalaha dulmiga ee khatarta ah bay ka mid tahay, oo ragga Soomaalidu weliba inta badan marka laga yaabo inuu miyaro samaysto, waxaa laga inuu yada isaga bato, oo islaantii hore ee carruurta badan u dhashay ee weyneydba uu iskaba ilaawaa laga yaabaa. Arrin aada u khaldan weeyaan. Wain tuslixuu, haddaad wanaajisaan oo watattaquu, alla aad ka cabsataanna, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, kafuuran, alla dembi dhaaf badan oo raxiiman, naxariis badan. Wain yatafaraqaa, hadday kala tagaan labadaa isqabaaye ee isfahmi waaye ee xaaladooda wanaajin kari waaye, yuqni illaahu, Ilaahay wuu deeqayaa, kullan, mid la arkaba, min saacatihi, waasicnimadiisu ka deeqayaa. Hadday iskaba kala tagaanoo banaankaa kala maraana, Ilaahay subxaana wa tacaala mid walba waasacsanaantiisuu ka deeqi oo uu xaas kale iyo reer kale ka siin. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, waasican xakiiman, alla waasic oo xikmad badan buu ahaaday. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan. Walaqad wasaynaa, xaqiiq ahaan waxaan u dardaaranay, aladiina, kuwii, uutul kitaaba, kitaabka la siiyo, min qablikum, idinka idinka horrey, iyo wa iyaakum, idinkaba, an ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsadaan u dardaaranay. Wain takfuruu, haddaad gaalowdaanna, fa ina lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, haniyan, alla haniyaho, xamiida, la mahadiyo.
Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaati dhul waxaa ku sugan. Wakafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, wakiilaa, mid la wakiisho, la tala saarto. In yashaa, hadduu doono, yudhibkum, Ilaahay wuu idin tagsiin, ayuha nnaasu dadow, ay yaa ayuha nnaasu dadow, Ilaahay hadduu doono wuuba idin baabi'inba. Wayaati, wuxuu la imaanayaa, biaakhariina, ummado kaleoo bedelkiina abuu la imaanayaa. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa daalika, arrinkaasoo ah in laydin baabi'iyo kuwo kalena la keeno, qadiiraa, kii awooduu ahaaday Alle subxaanahu wa tacaala. Man kaana, kii ahaaday, yuriidu, mid doonaya, thawaaba dunya, adduunyada abaalmarkeeda, fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ahaadoo laga helaa thawaabu dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa laga dul helaaye, adigu ha isku yaraynin, aakhiro doono, adduunkana waa lagugu dariya. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday yahayna, samiican, alla maqal badan oo basiiraa, arag badan buu Alla ahaaday. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaayow, kuunuu, waxaad noqotaan, qawaamiina, kuwa u taagnaansho badanoo u taagan, bilqisdi, cadaaladda, shuhadaa'a, markhaatiyaal noqda, markhaatiga u guta, lilaahi, Ilaahay dartii u guta, walow calaa anfusikum, walow kaanat ishahaada, markhaatigaa la gudanayaaba ha ahaado, calaa anfusikum, nafihiina midaad ku oogeysaan oo aad wax isku qiraysaan, aw ilwaalidayni, aw cala alwaalidayni, labada waalid dushooda ha ahaato, aw walaqrabiina, waxay ka dhigan tahay wa cala alaqrabiin, xataa qaraabo kuwa aad tihiin ha ahaataan. In yakun, hadduu yahay kaa lagu markhaati kacayaay, haniyan, mid hanti haysta, aw faqiiran, mid baahan, faallaahu, Ilaahay baa awlaa ka mudan, bihimaa, labadaba. Mid hanti lahoo aad isleedahay waran wax ku siiyaa, iyo mid faqiirahood isleedahay warniyo armay dhib ku noqota haddaad ku markhaati kacdid, labadaba Ilaahay baa ka mudan. Ilaahay baa arrintan kuu dirsaday oo markhaatiga lilaahi baa loo oogaa. Falaa tattabicuu, ha raacina, alhawaa, hawaha raacina, an tacdiluu anlaa tacdiluu, saasaad leedahay, an tacdiluu anlaa tacdiluu, saydaan u leexanin. Oo de haddaad hawada raacdaan waad leexanaysaan. Ayib, wain talwuu, haddaad bedeshaan markhaatigii, aw tucriduu, ama aad kaba jeesataan oo markhaatigiiba aad furi weydaan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiraa, kii gun og. Hanjabaad baa ku jirta, ma ogtahay? Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaayow, aaminuu, rumeeya, bilaahi, Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeya. Macnaha iimaankiina cusboonaysiiyay ka dhiganta. Yaa ayuha aladiina baaba la yidhi. Walkitaabi, kitaabkii rumeeya, alladii, kitaabkaasoo, nazala, Ilaahay uu kusoo daadejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa. Oo nazala tadciifkaasi wuxuu keenayaaba leeyahay culamadu Qur-aanka soo degitaankiisa maratan bacda mara, marba marka dambeysa uu soo degay. Walkitaabi, kitaabkii, alladii, kaasoo, anzala, alla uu soo dejiyey, min qablu, hadda ka hor. Waman yakfur, qofka ku gaalooba, billaahi, Ilaahay, iyo wa malaa'ikatihi, iyo wa kutubihi, iyo wa rusulihi, iyo walyowmi alaakhiri, intaa qofka ku gaaloobayo, faqad dalla, xaqiiq ahaan wuu lumay, dalaalan baciida, lumitaan fog buu lumay. Lumitaan fog ayuu qofkaasi lumay. Ina aladiina, duulkii, aamanuu, bal u fiirso oo waxaa soo noqnoqotay aamanuu iyo kafaruu. Marka culimada qaarkood sidan ay dhahaanoo ina aladiina, duulkii, aamanuu, Nebiyullaahi Muuse rumeeyey, huma kafaruu, kadibna Muuse ku gaaloobay oo waxay caabudeen dibigii caabuday, huma aamanuu, kadibna way rumeeyeenoo Nabiyullaahi Ciise markii lasoo diray ayay rumeeyeen, huma sdaaduu, waxay siyaadsadeen. Mid miyaan ka booday? Ina aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaayoo rumeeyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, huma kafaruu, kadibna ku gaaloobay oo waxay ugu gaaloobeen inay caabudeen dibigii, huma aamanuu, kadibna way soo noqdeenoo iimaan bay yeesheen, huma kafaruu, kadibna Nabiyullaahi Ciise markuu yimid bay ku gaaloobeen, huma isdaaduu kufran, gaalnimay sii siyaadsadeen oo Nebi Maxamed bay ku gaaloobeen calayhi salaatu wasalaam. Lam yakun illaahu, Ilaahay muusan aha, liyakfira lahum, kii u dhaafaya. Saa waad dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa waa qolo da'bigood iyo dhaqankoodu sidan yahayoo waa munaafiqiintii. Kafaruu weyga, aamanuu, way rumeeyeen, muminiintay u yimaadeen, uma kafaruu, gaalada markay u tageenna way gaaloobeen, uma aamanuu, muminiinta hadday kusoo noqdaan way rumaynayaan, uma kafaruu, gaalo markay ku noqdaanna. Waana sida laga qaadanayo oo mar dhow dee waa marka laga sii sheekeeya mudabdabiina bayna dalika inoo imaan doonta. Noqnoqodkaa unbay ku jiraan, xagganay mar tegi way rumayn, xagganay tegi haddana way gaaloobay. Waana munaafiqiintii oo laga sheekeynaya wey.
Uma sdaaduu, waxay siyaadsadeen, kufran, gaalnimo bay siyaadsadeen. Lam yakun illaahu, Ilaahay muusan ahaanin, liyakfira lahum, miduu dhaafaya, walaa liyahdiyahum, kii hanuuninaya muusan ahaanin, sabiilan, jid ku hanuuninaya ma ahaanin. Bashir ilmunaafiqiina, munaafiqiinta waxaad ugu bishaaraysaa, biana lahum, ayaga inuu u sugnaaday, cadaaban aliiman, cadaab kulul. Aladiina, kuwaasoo munaafiqiintaasoo, yatakhiduuna, ka yeelanaya, alkaafiriina, gaalada, awliyaaa, xigta ka yeelanaya, min duuni lmu'miniina, muminiinta sokodood bay ka yeelanayaan. Ayabtaquuna, ma waxay raadinayaan, cindahum, gaalada agtooda ma waxay ka raadsanayaan, alcizata, cize iyo sharaf miyay ka raadinayaan? Fa ina alcizata, cizadu, lilaahi, Allay u sugnaatay, jamiican, dhammaantii. Waa ayaandarada maanta ina haysato oo weliba gaar ahaan dadka siyaasiyiinta iyo madaxda inoo ah, hadduusan gaal agtiisa iska xaadirin inuu cize iyo hanti iyo sharaf iyo dowladnimo helaya maba aaminsanaba. Marka caqiidadaasaa ka maqan ah, ayabtaquuna cindahum alciza fa ina alcizata lilaahi jamiican. In xagga Ilaahay loo raadsada bay ahayd oo qofku diinta Ilaahay ku dhaqmo oo ummadda ku dhaqo oo ku hogaamiyo, markaasuu cisada helaya. Waqad nazala, Ilaahay waa soo dejiyey, calaykum, dushiina, filkitaabi, kitaabka wuxuu ku soo dejiye oo idinku amray, an idaa samictum, markaad maqashaan, aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay markaad maqashaan oo yukfaru bihaa, lagu gaaloobayo, wayustahzau bihaa, lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu, ha fadhiisanina, macahum, la jirkooda, xataa yakhuuduu, ilaa ay dhex galaan dadkaasi, fii xadiidin, sheeko, hayrihi, jeesjeeska iyo kufriga aan ahayn. Marka waxaa soo gelay bay culimadu dhahaan majlis kasta oo lagu hayo wax khilaafsan diinta Ilaahay sidanuu soo gelaya: mid khamre lagu cabayo, mid dad lagu xamanayo, mid gaalnimo lagu sheegayo, wax allaala wixii diin Ilaahay khilaafsan meesha lagu hayo way soo gelaysaa. Inakum, idinku, idan, haddiiba aada la fadhiisataan, mithluhum, ayagoo kalaa tihiin xagga dembiga macnaha. In Allaha, Ilaahay, jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriin, gaalada iyo munaafiqiinta wuxuu ku soo ururin doonaa oo ku kulmin doonaa, fii jahannama, naarta jahanamuu ku ururin doonaa, jamiica, dhammaantood wuu ku ururin doonaa. Aladiina, kuwii weeyaan kuwaasi munaafiqiinta ahi, yatarabasuuna bikum, idinkay idinla sugayaan, xaaladiinay sugayaan. Fain kaana lakum, hadduu idiin sugnaaday, fatxun, furasho, min Allaahi, Alle xaggiisa ay idinka sugnaatay, qaaluu, waxay dhahayaan, alam nakum, miyaanaan ahayn, macakum, la jirkiina miyaanaan ahayn? Wain kaana, macnaha waxay idin leeyihiin annagaa idinla jirnay, saasaanu guusha idinkula keennay. Wain kaana, hadduu u ahaado, lilkaafiriina, gaalada, nasiib, nasiib hadduu u sugnaado oo gaaladu maalinta ay awoodeystaanna, qaaluu, waxay dhahayaan, alam nastaxwid, miyaanan qaalib noqonin, calaykum, dushiina, oo aanaa idin ilaalin, oo wanamnackum, aanaan idiin diidin, min almu'miniina, muminiinta miyaanaan idiin diidin? Alam nastaxwid calaykum waxaa loola jeedaa macnaha annagoo awoodna intaanu muminiinta soo raacna inaanu idinka idin baabi'ino, soo idinmaanaan baaqi yeelin, soo idinmaanaan baaqi yeelin. Wanamnackum, soo idinkamaanaan mancinin, min almuminiina, muminiinta soo idinkamaanaan hor joogsanin. Saasay ku dhahayaan maalinta gaaladu adkaadaan. Faallaahu, Ilaahay baa, yaxkumu, kala xukumi doona, baynakum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walan yajcala Allaahu, Ilaahayna u yeeli maayo, lilkaafiriina, gaalo u yeeli maayo, cala almu'miniina, muminiinta dushooda uga yeeli maayo, sabiila, wax jid ah. Gaal muslim ma xukumi karo, ama gaal asliya ha ahaado ama mid dib ka gaaloobay ha ahaadee, inuu muslimiin xukumo looma ogola. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta, yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay dagayaan oo isku dayayaan inay dagaan, khiyaameeyaan. Wa huwa, Ilaahayna, khaadicuhum, kii dagaya weeye. Waidaa qaamuu, markay isu taagaan, ila salaati, salaada markay isu taagaanna, qaamuu kusaalaa, ayaga oo caajisan bay isu taagayaan. Yuraa'uuna annaasa, dadkayna istusayaan. Walaa yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusi maayaan, ilaa qaliilaa, in yar mooyaane. Sifaadka qaarkood, yukhaadicuuna Allah wahuwa khaadicuhum, Allahu yastahzi'u bihim, wayamkuruuna wayamkuru llah. Adilada noocaasoo kale ah madhabka Ahlusunna Waljamaaca waxaa weeye horta la ta'wiilin maayo, oo dee ta'wiilku biduuni daliil ma asaxo. Ee keliya waxaa loo jeedaa sifaadka Ilaahay qeyb ka mida oo waxaa jirta markay muqaabil leedahay unbaa Ilaahay lagu idlaaqaa, waana sida Qur-aanka ugu soo aroortay, yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum. Khaadic oo sideeda u madax bannaan Qur-aanku ma soo aroorin. Allahu yastahziu bihimna markii iyaga lasoo yidhi istihzaa bay samaynayaan baa muqaabil looga dhigay. Makrigu waa sidoo kale. Marka maxay ka dhigan tahay? Markay falka noocan oo kale a sameeyaan ayaa iyagana loogu jawaabaya, laga horgeynaya. Marka munaasib bay ku tahay, waana sifatu kamaal weeyaanoo gaaladii dhagarta iyo shirqoolka u dhigaysay Ilaahay iyo diintiisa Waxay wadeen wax ka weyn in loogu jawaabo waa kamaal weeye. Ayib, mudabdabiina xaalay yihiin kuwii noqnoqonaya oo mutaradidiin ah, bayna daalika, gaalnimadaas iyo iimaanka dhexdooda ay laalaabanayaan, ay bayna alkufri waaliimaan. Laa ilaa haaulaai, laa mansuubiina, kuwa loo nisbeeya maaha, ilaa haaulaai, kuwaas mu'miniinta, walaa ilaa haaulaai, kuwa gaaladaana looma nisbeeya. Ama isdabamariyo waad ka dhigi kartaa, laa ilaa haaulaai, kuwaas oo maaragtay gaalada ah looma nisbeeya, walaa ilaa haaulaai, kuwaasoo muminiinta aan looma nisbeeyo. Waman yudlil illaahu, ciddii Ilaahay lumiya, falan tajida lahu, u heli maysid, sabiila, jid u heli maysid. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaayow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, alkaafiriina, gaalada, awliyaaa, xigtaha ka dhiganina, min duunillaahi, alla sokadii. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tajcaluu, inaad u yeeshaan, lilaahi, alle, calaykum, dushiina aada uga yeeshaan, sultaanan, xujo, mubiinan, cad, oo Ilaahay idinku ciqaabo. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ahi, fi darki alasfali, darajada u hooseysay ku jiraanoo, min annaari, naarta ka mid ah. Daraja iyo darki way iska soo horjeedaan. Shayga hoos loo gala ee qaybaha kala hooseeya leh darakaad baa la dhahaa, waxa kala sarsareeyana darajaad baa la dhahaa. Marka naartuna way kala hoos hooseysaa, say u kala hooseysayna u kala cadaab kulushahay. Jannaduna way kala sarreysaa, say u kala sarreysa ayayna u kala fadli badan tahay. Marka munaafiqiintu waxay ku jiraan qeybta ugu hooseysa oo mina naari, naarta ka mid a, waayo way ka khatar badan yihiin gaalada gaalnimadooda muuqato. Walan tajida lahum, u heli maysid, nasiiran, cid u gargaartana u heli maysid, ila aladiina, duulkii mooyaane, taabuu, toobad keenay, wa aslaxuu, wanaajiyey waxay fasaadiyeen, wactasamuu billaah, Ilaahay xadhigiisa qabsaday, wa akhlasuu diinahum, diintoodana u khaalis yeelay, lilaahi, alla u khaalis yeelay. Fa ulaa'ika, kuwa saasi, maca almu'miniina, muminiinta macooday ahaadeen. Wasawfa yu'ti illaahu, mar danbuu Ilaahay siin doonaa, almu'miniina, muminiintana, ajran cadiima, ajar weyn buu siin doonaa. Waa markay tagaan Ilahay hortiisa. Maa yafcalu llaahu, Ilaahay muxuu ku falayaa, bicadaabikum, cadaabkiina muxuu ku falayaa Alle, in shakartum, haddaad Ilaahay u mahad celisaan, wa aamantum, iimaan aada yeelataan. Macnaha waxba ku fali maayo. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, shaakiran, mid mahad celiyo oo caliima, cilmi badan buu Alla ahaaday. Subxaanaka allahuma bixamdika.